Niyo waxaanan ogeyn oo yaroo basiida sina u mug weyn yaa la dadaa oo qarash lagu bixiyaa inaan la ogaanin oo shacabku ogaanin. Sheekh Shariif horta waa nin wadaniya.
Waa wadani, haa.
Sheekh Shariif warqad buu intuu soo qoray yuu Cabdiweli Gaas u keenay. Cabdiweli Gaasna Farolaa ku yidhi warqadda jeexjeex.
Kow kow, haye.
Oo ahaa madaxweynihii Puntland.
Baa dhahay waraaqda iga jeexjeex.
Warqadda jeexjeex buu yidhi. Isaguna markaa ra-iisul wasaarihii Puntland ahaan loo magacaabay, Sheekh Shariif u magacaabay buu ahaa. Horta middaa aamin.
Taas waa caddayn bada.
Waa caddayn cad weeyaan. Nimankii kale mar allaala markii lasoo qaaday in SSC xornimo loo bilo, calashaan lala maalgeliyo, waddankoodana ay qabsadaan, calashaan waxa weeyaan ragga kale way ka hor imaanayeen. Xamse Cabdi Barre lix shaati iyo horta maanta lix kaar buu xoqday. Lix nin oo siyaasiyiintii Soomaaliyeed ee Daarood ahaabuu koob ka qaatay.
Haddana kaarhkana waa
Lixdaa nin yay ahayn, mataqaanaa? Waa Axmed Madoobe oo Geedanaar ah. Qalbi Madoobe.
Jubbaland.
Kowdhi, haa, Jubbaland. Labo, ninka la yidhaahdo Farmaajo. Saddex, ninka la yidhahdo Cabdiweli Cali Gaas.
Ra-iisul wasaarihii hore.
Afar, Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Oo isna ra-iisul wasaare ahaa.
Shan, Allahu mustacaanay, shan wuxuu ahaa ninkii la dhihi jiray, ii sheegay, muxuu ahaa ninkii la dhihi jiray? Farmaajo waan sheegay, soo maha?
Cabdiweli Cali Gaas, Sharmaako.
Deni.
Okay, shantaa nin.
Shan soo maaha? Lix, muxuu ahaa ninkii la dhihi jiray, muxuu ahaa, Faroole.
Lixdaa nin.
Lixdaa nin ee Daarood way ku ceeboobeen siyaasadda SSC.
Lixdaa nin baa dhexday markasta ka jebinay.
Adhaxday ka jebinayeen SSC. Xaqiiqa markii laga hadlo, Daarood Ismaaciil oo ereygaa ogaada, siyaasiyiintiina markii Ilaahay nin Hawiya oo habboon Ilaahay nooga soo qaado xorriyaddii SSC, waxaa ku istaagaya nimankaa Daarood bay ahaayeen.
Adigu waa shan nin oo isku
Maantana waxaa yimid ukaadi. Maantana waxaa yimid Daarood bay ahaayeen, iga daay. Maantana maxaa yimid?
Xamsaa yimi.
Xamsaa yimaaday. Wuxuu yidhi xitaa warqadda ma jeexjeexin.
Dee gacantaan ka saaray waa
Laakiin hal dardaarana yaan Firdhiya siinayaa. Madashuu tegayaa. Madasha maalinkuu tago, Firdhiya waxaan ka rabnaa codsigiisa ugu horeysa uu dowladda Xasan Sheekh iyo Xamse uu la hortegayo waxay tahay waa in experience iyo khibrad iyo aqoon iyo deganaanshiyo wax lagu raadiyo.
Waa saxiix taas.
War walaalle, waan isu nimaannay. Waad i keenteen. Gobol baa go'ay, saddex gobol baa israacay. Aad baad ugu mahadsantihiin, laakiin maxaan rabaa? Ansixin.
Ansixin fuul ah.
Haa, wax kale isagoon qabanin.
Waa inuu dhahay ii ansixiya, iigu dhufta.
Ansixin waxaan hayn ma Xamsow, khayr Allah ku siiyo.
War iigu dhuftaa ilmaada rayaalo. War noolow, qabrigaagaan siiyara.
Maantana walaalkanaa tahay. Lix nin oo Daarooda oo siyaasadda Soomaaliya ku jirtay yaad nooga hiilisay.
Dee lixdaa nin waana maqaan.
Maanta maadaama nooga hiilisay, Hawiye inuu SSC jeclaa bal fiiri. Hawiye santarka lagu kala jebinaya Puntland iyo Somaliland inay SSC tahay wuu arkayey. Sheekh Shariif maxaad, Sheekh Shariif maogta waa nin hufan, waa nin nadiif, waa nin Soomaaliya.
Waa nin wadaada.
Waa nin aan qabiil u qalmaynin, waa nin aan qabiil ka gadmaynin, ma tahay mise maaha? Saamigay Puntland lahaydna wuu siinayay, tii Jubbaland lahaydna wuu siinayay, xaqiiqa markii laga hadlay isaga xaggiisa. Ma tahay mise maaha?
Way tahay.
Waa madaxweyne qaran baa la dhihi karaa marka qaarkood Sheekh Shariif. Laakiin maxaa taala? Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif maxay ansixiyeen? SSC. War SSC aqoonsada, war SSC Somaliland baa nahaydaa baabi'i, SSC aqoonsada. Labaduba waxay ku dhigeen SSC in la aqoonsado. Bal hadda fiir adigu, Xasan Sheekhna guushii ugu weyneed muxuu ku qaatay? Inuu ansaxsado kaarkiiba xoqda isagu, oo maanta one man one vote waddanka hadduu ka dhaca isaga loogu shubaya dee.
Dee automatically isagaaba soo gelaya. Qof kale ma soo gelayo.
Isagaaba soo gelaya. Ha ahaatee, ha ahaatee, waxaan Firdhiya leeyahay arrintaasi iyo ku hoos marin. Arrintaasi iyo ku hoos marin.
iyay ku hoos marin.
Markaad madasha istaagto, war walaalayaal, waa mahadsantihiin, laakiin kursigii maxaan ku fadhihi karaa?
Marka inta
Inaa intaan baarlamaankii la ansixiyo, idinkii waa ansixiseen, golihii wasiirada waa ansixiyeen, inay baarlamaankii la ansixiyo, bahal warqadu intaa weyne la tago, ciidamadii keentaan, booliskii keentaan, militarigii keentaan, wixii ku tababartaan, dowladdii Soomaaliya meesha wax walba laga qabanaya ay noqotay CC.
May, taasi waa run oo waa Qodobka koobaad.
Waa kuu soo wadaa. War baa soo kordhay kale.
Ninkii Lafta Gareen ahaa waxbaa ka soo yeedhaya.
Cabdicasiis Lafta Gareen, Koonfur Galbeed.
Haa, waxbaa ka soo yeedhaya. Meelo jakshinno ah oo ay nimanka khawaarijtu joogeen baa oodihii laga qaaday. Welibana waxay dhaheen baa la yidhi eeg Koonfur Galbeed oo dhan wax la joogi karaa ma jiraan, wax ciidana oo Al-Shabaab ma joogi karaan calashaan.
Waa guul soo hoyatay ummadda Soomaaliya.
Waan kuu soo wadaa. Aniga waagii hore halkan waxbaan ka dhihi jiray. Waxaan dhihi jiray dowladda qaranka ee federaalka ee dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh ugu horeeyo, nimankaa mar kastaba wadahadal ha lala raadiyo. Ruuxu caqiidadu way ka qalloocan kartaa, hadafka iyo fikirkuna wuu ka qalloocan karaa, xisbi iyo urur baaba fikirku ka qalloocan karaa. Ma been baan soo run?
Waa runtaasi.
Waxa weeyaan inta badan in lagu raadiyo gogol
wada hadal.
Wada hadal oo Xasan Sheekh uu yidhaahdo meel kasta ood rabtaan waan ku wada hadlaynaa, miiska wada hadalkana keena. Weligay waan dhahaa, Daalibaan hadda soo dowlad ma ah? Maraykanku soomuna ka bixin? Maanta ma argagixisa?
Maya, iyaga waa loo kala hor.
Fiiri, hadaf maxay qaateen?
Hadaf dalkooda.
Inay dalkooda iyo dadkoodana horumarsadaan, adduunkiina wax la qaybsadaan, kursigoodiina ku fadhiistaan, argagixisnimada iskaga baxaan. Waa maxay? Ninku wuxuu qaadanayaa nidaamka wax lagu maamulayo, nidaamka wax lagu maamulayo yuu qaadanayaa. Hadday hawshaa wada hadal Lafta Gareen ku dhammaystireen, Lafta Gareen waxaa laga rabaa wada hadalkii dowladdii governmentiga nationalka ahaydna in la dhammaystiro, oo goob kasta oy nimankaasi ku sugan yihiin inay boodharada ka qaadaan, xuduudda nabad ka dhigaan, xabad joojin sameeyaan, wada hadal toosa la wada galaa. Kolka ugu horeysa hal sano ugu yaraan in xabad joojin lagu dhawaaqo.
Ugu yaraan hal sano.
Haa, waayo sida aan hadda Lafta Gareen iyo tiimkiisa aan ku maqlayno waxa weeyaan meesha la dhaho Baydhabo, ninkii dowladda u shaqaynayey iyo kii NGO-ga u shaqaynaya Baydhabo ka yimid, nimankan hadda ma taabanayaan. Halkana Boosaasuu ka tegay, xaggana Raas Gamboni, hadda Kulbiyo waxaa la ii sheegaya hadda meeshii magaranaysaa la dhihi jiray Bu'aale inay usoo baxayaanba, oo meel laga celinaya Koonfur Galbeed innaba ha yaraatee ma jirin. Cali Dheere wuxuu yidhi meel la hor istaagi karo Koonfur Qorina lama ridi karo, wax Al-Shabaabana laguma dhex arki karo.
ma jirto. War ummadda ka taga
Go'aanka intaa la eg intee la egyahay ilan Koonfur Galbeed intee la dagaalto?
Saameyntiisu leeyahay.
Waxay dhaheen baa la yidhi laba qolaa noo hadhay, waa Daarood iyo Hawiye. Daarood iyo Hawiye.
Hawiye.
Ma aha, kelmaddaasi waa khaldan tahay. Waxaa u hadhay waa ummaddii Soomaaliyeed. Ummaddii Soomaaliyeed oo xukuumaddii iyo wax walbaba leh baa u hadhay. Ummaddaa Soomaaliyeed waa inay wada hadal la furaan, waa in wada hadal la fureen.
wada hadal loo
Kulaylku wuu socon. Iyaga laftigoodu hadaf waxay rabeen Koonfur Galbeed oo kale intay ka baxaan oo ninkana uu nabadgeliyo. Hadaf waxay rabeen ah inay gobollada dhexe iyo hadda Jubbaland bay usoo kaceen baa layidhi, macaal madaxdoodii iyagoo oodahoodii wata.
Waa wareey.
Axmed Madow baa yidhi waa khalad. Hadda shalay ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi laba Shabaab inay wada shaqeeyaan shako kuma jiree, Kismaayaad ku xidhan tahay, haddii laba daw mid keen.
Wayna afkaal ama af muslim.
Waxaa keenaysa ninkani wuxuu arkay inay dadkiisii baahi u baaba'een oo u gaajoodeen oo u rafaadeen, albaabkana loo fadhiyo. War culayska iga dulqaada buu nimayo, aniga Xasan Sheekh baa madaxweynahayga.
Contractiga.
Fiir, fiir. Dowladdaasana aaminsanahay, laakiin waa idin nabadgelin, xabad idinku rimada, xabad haygu ridina.
Ay dhaafa bal marta.
Dhaafaha, iga dulqaadanimi, waayo Baydhabo duleedkeeday fadhiyeen.
Baydhabo duleedka dheef.
Waa la cambaareeyey, waa hee.
La cambaareeyey.
Waa la cambaareeyey, meelo badan baa laga cambaareeyey. Ha la cambaareeye, waxaan leeyahay Lafta Gareen waddada u furay waa in wada hadal saddex geesood ah oo Soomaali keliya ah. Fiiri hadda.
Soomaali keliya.
Goormee? Ajanabi xitaa ma soo geli kara hadduu khawaariji ah. Ajanabi ma imaan kara, uu ka baxay wadanka haddaba.
Okay, waa fahmay.
Waa in loo yeedho rag ay iyagu dirsadaan iyo kuwan la dirsado, hawdka lagu wada hadlo.
Halkaa lagu ari qasho.
Lagu ari qasho.
Oo la isfahmo, la dhowr gacmo geli jiro, hoos baa loo dhaqaa.
Warniyahow, hoos baan u dhaqanaynaa, annagana xisbiga annagana siiya dowladda ka tirsan ee doorashada gelaya.
Awalba gaaja haysa raggan, awalba gaaja haysa, baahi baa jirta.
meesha waa isku baaba'ay, Marka wax kastaba ha noqotee, taana way soo baxday, laakiin maanta
Okay. Ifafaala baxay.
Ifafaalo calankaa baxaya, calankaa baxaya. Ree SSC awal hore Ilaahay geesinimo wuu siiyey, dadnimona wuu siiyey. Waxaa la yidhi dhul haddaad rabta inaad qabsato, waxaa la yidhi waa inaad u haysato, waa inaad hub u haysato.
Hubkaagaad waxaa iskaga difaaci kartaa ninkii ninkiisu dhinto uma dalkiisa xoraysto. Maanta Soomaaliya waxaa la dhahaa waa 20 milyan. 3 milyan hadday nabad darteed u dhimato, 3 milyan hadda ogow, 3 milyan nabad darteed hadday u dhimato, Inta kale nabad kale, 3-da milyan markaba way dhalani, markaba way dhalanayaan.
17-kaasaa nabadgelyo.
Ma fahmaysaa?
Xaqiiq weeye.
Waa mide aniga midaan ku rayn lahaa waxaa weeyaan iyadoon dhiigna ku daadanin, wiilla kaa dhimanin, wada hadal intii lagu dhammaysto, inay dowladda Soomaaliya wada hadal ay hormuud ka tahay la yidhaahda niman yahow aan ku wada soconno.
Wabilaahi towfiiq.
Waayo waxaa keenaysaa nimankani meesha koowaad waxay ahayd Somaliland. Qodxaha daadisay, qodxaha abuurtay inay koonfur degin. Somaliland waa lasoo afjaray wax la yidhaaha. SSC baa hadda socota. Somaliland wax la yidhaha ma jiraan.
Somaliland way isku dhamaatay.
Ha, SSC baa socota. Waata hadda ay qolyahan ay dhaheen waxaa nahay madaxweyne ku-xigeenkii, waaba qaateenba.
Yaa habar jeclaan ognahay.
Waxaa kuu soo hadhay marka nimanka la yidhaahdo waxaa kuu soo hadhay dee nimankan kalena Awdal way dee way go'ayaanba iyagu, dee barnaamijkooda waaba diyaarsan yahayba. Hadda ciidamada hadda saldhigan la dhagax dhigay, ciidanka koobaad ee lagu tababari doono mataqaanaa waa daraawiishta nimanka la yidhaahdo Maya, daraawiishta ugu horeysa waxaa marka gobolada way iswada raaceen, Khaatuma baana hogaaminaysa.
dowladda SSC.
Wixii kale gobollo kale haddii hadda Hargeysa iyo israacaan Awdalla ay gobol noqdaan, Soomaaliya toos oo yimaadaan, maamul kale soo kordha weeyaanoo madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenka ma la kala qaadana, hawsha wayba istaagtay.
Maamul goboleed kale soo Okay, dhagac
Aniga middaa ka sirrayn lahayna weliba Hargeysa iyo inay israacdo Boorama yaa aad u fiicnaan lahaydoo ay isku raaci lahayd maxay Deegaan ahaan oo Soomaaliya ka mid noqon Taasaa fiicnaan lahayd, laakiin haddii la diido nimankaasi hawshooda ha qabsadaan.
deegaan ahaan. meelaha isku dhow, haa.
Waxaa kuu soo haray saldhigga hadda la sameeyey ee uu saldhigay ninka la yidhaha dhex dhigay Xamse.
Xamse.
Laazim ciidamo badan oo daraawiisha lagu tababari doonaa, toos waxay u aadi doonaan maxay Awdal bay aadi doonaan.
Awdal, adigu
Baasha way ishaalufayni, geesaha la iska cuni, xagga iska taabani, waa isballaadhini.
Adu baasha way isballaarinaysaa.
Haa, ilaa Soomaaliya xaggaas Puntland lama aadayo mugta, Puntland waa Soomaaliya ka mid tahay mugta, xaggaasaa la aadi. Laakiin waxaan leeyahay Daniyow dagaalka daa, Daniyow, Daniyow, Daniyow dagaalka daa.
Okay, su-aal baa ku
Oo hadda wuxuu yidhi mushaharkii baan joojiyey. Mushaar muxuu joojinay? Qabiil walba isagaa isa siinayay.
Qabiil walba isaga isa siinaya, taas anaaba ku cadaynaya.
Taas iyada ma jirto, qabiil walba isagaa isa siinayay. Dowladda Soomaaliyana saacadan wixii uu joojiyey iyo wixii dheelitir ahaa iyo wixii bahalkii oo dhan waa in iyagu soo shubaan.
Ma iyagaaba soo shubay? Okay, hal mid baa ku weydiinaya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre madaxweynaha iyo golaha wasiirada intuu toos ula kulmay wuxuu ka codsaday in maxaabiis la isdhaafsado, nabadgelyana lagu soo meesha lagu soo dabaalo, ilaan dadku waa dad xigaal iyo walaalo wada dhashay.
Wada dhashay waaye.
20, 25 maxbuus baa la go'aamiyey oo dembiye yaryar loo haystay in la sii daayo.
15.
25.
25.
Weliba dee dumar u badanaa, dumar baa jiray askar ahaa oo iyagana la qabtay iyo maamooyin meesha looga cararay baa jiray. Waa la sii deynayaa baa la dhahay, maadaama iyaguna waxay dhaheen 25 baan inii keenaynaa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barraana kala wareejinaya oo loo xil saaray. Wadahadaladii dowladda Soomaaliya iyo Somaliland la sheegi jiray hadda SSC iyo Somaliland bay noqotay oo hormuud u yahay SSC. Ninkii Siciid Deni ahaa waxa uu bilaabay in uu baraha bulshada ku fidiyo dacaayad. Tusaale ahaan Deni iyo Deni Puntland buu haystaa. Puntland buuna mas-uul, isagaana dee wax sii deyn kara waxna diidi karaa. Meeshana nin Firdhiye la dhahaa xukuma. Garaadadii miyaad aragta?
Maya.
Gees bay ka fadhiisteen soomaa? Firdhiya ka goodaa jeesku soomaa? Waa maxay sababta Deni uu lacag ugu bixinayo cayda madaxda iyo meytida Dhulbaanta? Horta maxaa ka khaldan?
Niya war lagu siiyey. Ninkii Xamse ahaa badeel buxaar ku faqay. Wax badan baa soo baxay. Ur badan baa meel ka yimid, ur badan baa meesha ka yimid. Inkastoo caloosha una u dhaadhicin, laakiin wuu sarbeebay. Siyaasi waxun buu sarbeebi, moogtahay. Ha ahaatee ee Deni nin loo joojinayo iyo nin la tabaaqtanayo ma aha. Hal baana leeyahay, dadku waa maxaabiis, aday kuu xidhan yihiin. Waxa weeyaan dagaal baad ku soo qabatay. Naxariista Ilaahayna waa wax furan. Wixii aad wax ku gadanayso, fiir, wax waxaa jira aad wax ku gadanayso day ragga madaxda ah waxbaad ku gadanaysaa. Somaliland waxay gacanta ku haysaa ilaa 400 oo maxbuus bay gacanta ku haysaa oo ka kooban Daarood Ismaaciil. Hadduu Deni cid u doodayo, Majeerteen buu ka soo daysan lahaa iidoor. Been baan ku sheegan Sabeer?
Maya, run baan rabnaa.
Ogaadeen bay haystaan maxbuus oy u haystaan SSC. Dhulbahantay haystaan dad badan oo Daarooda yaa ku jira, xitaa Mareexaan baa ku dhex jira.
Dadkaa intuu hal ruux ka xidhan yahay oo Mandheera uu ku jiro iyo xabsiyada Hargeysa uu ku jiro, maxaabiistan lama dhammaystirayo, annagaan ogolaynba. Welibana Faysal Bootaan.
Generaalada.
Waxaan ahaa jarnaalada iyo ciidamada waaweyn. Waxaan u haysanaa dadkaa shacabka oo dhan oon lasoo wada fasixin, dadka kale oo dhan ha la sii daayo, laakiin inta saraakiisha ah waa in la reebo, waayo dadka iyaga lama haysanayo, kuwan lama haysanayo. Laakiin waxaa la yidhaha waxaa loo haystaa rahmaad.
Rahan baa loo haystaa.
Haa. Meesha moogtay dagaal aan yarayn baa meesha ka dhacay. Rahmaadka loo haysanayo muxuu yahay? Waa in Daaroodka xidhan oo dhan lagu soo furtaa oo la keena xaggee? Muqdisho iyo Puntland iyo deegaamadoodii ama iyo SSC iyo deegaamadoodii oo dhan in loo soo daayo, loona soo fasaxo. Waxaaba ku filanba kilka shanaad baa lagu sii dayni. Kililka Shanaad soo iyagu ma laha, xaggaan bay ka soo geliya, xaggaan bay ka soo dabaalanba.
Lagama laha.
Xarunta hadda la abuuray ee ra-iisul wasaaruhu uu dhagax dhigay, waxa dhacay miyaad ogtahay? Kii New Police ah horta halkaas ka xaadiriyo, kii New Police ah.
Nin walba waa
New Police ma taqaanaa? $300 baa halkaa lagu siinayaa. Marka xagga tagana dee iska badaa warkooda.
Ma lacag fiican buu qaadanaya aga, lacag fiican buu qaadanaya wallah.
Kii New Police ah kowdhi, kii reer SSC ahaa, kii gobollada waqooyi ka yimid, ama xaggan ha ahaado ama xaggan ha ahaado ama Idoor ha ahaado ama ha ahaado nimanka la dhihi jiray muxuu ahaa, Samaroon ha ahaadee ama Ciisaba ha ahaadee ama hee haba ahaado ma dhibaan, ninku doonaba ha ahaadee, gobollada waqooyi degan iyo Puntland, ciidanka intaa ka imaanaya halkaasaa lagu ururinaya, bartaasaa lagu tababaraya.
Bartaas hawshooda, mushaharkooda, nafaqadooda.
Bartaasaa laga soo qaadaya Oo Muqdisho la keenaya. Khawaarijta markaas halka lagula dagaalamaya.
Wallahi waa isku dhamaatay, waa qorshe halis ah.
Axmed Madoobe iyo ereygiisu wuu isku dhammaaday. Qalbi Madoobe.
Qalbi Madoobe isaga u taala.
Qalbi Madoobe isaga u taala.
Geedanaar
Maanta hadduu SSC wax u hayo, muu hambaliyeeyo?
May, maba jirto. Isaga iyo Deniba cuqdada ay qabaan.
Subxaan Allah, filin dhan baa ka gubtay.
Iyaa cunay walaa filmka.
Midda kale hal baan kuu sheegi. Ninka la yidhaha Deni, dalka uu haysto guurti baa ka talisa, waxba kama aha isagu. Rag qabaa'il ah oo guurtiga ka darso maanta nooma talinaysa, orda naaf hadday dhahaan wuu dhaafayaa saacaddaas. Halla waan kuu sheegi, laba kambaniyo waaweyiin oo Zambiya ku taala baa waxay u shaqaysay ninka la dhaho Deni. Waa.